Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali Maryooley, iyagu markaa maxaa u qorshaysan? Iyagiiba Koonfur Galbeed iyo Baay iyo Bakool iyo meeshii ahayd, maxaan ku dhahay, Baraawe iyo iisoo Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo intoodilba isu wada haystaan, waa is wada haystaan.
Soomaali wixii o dhan baa is wada haystaa. Soomaali qorshe ma leh.
Haye.
Soomaali qorshaheeda waa markay xanuunsato.
Ko.
Xataa qorshe isku dubanoo dhammaan ah ma leh.
Haye.
Hadduu hal inta la ay idhoo go-a babiyo inay waxoogaa soo didaan waa laga yaabaa.
Haye.
Laakiin hadda hal qorsho hadduu maanta Abiy Axmed intuu telefishinka qaranka Itoobiya ka hadlo uu dhaho badaha Soomaaliya aan u soconnaa, bad hebel baanan qabsanaynaa, ciidamadanado saacaddanay ka degayaan ciidamada cirka, ciidamada badda ee fadhiya ee Jabuuti fadhiya ee la sheegaya 12,000 ee ciidamada Itoobiya ee Faransiiska uu tababaray Itoobiyaanka ee dekeda Jabuuti jooga ha soo dhaqaaqaan hadduu dhaho, xaqiiqdii laba wiil oo Soomaaliya qori qaadinaan la helin.
Uu dhaho. Haye.
Waan hubaa taas.
Haye.
Maanta Itoobiya waxay garwaaqsatay waqtigii ay badaha Soomaaliya qabsan lahayd, waana la joogaa waqtigeedii.
Haye. Haye.
Waqtigeedii waa la joogaa.
Haye.
Abiy waqtiga uu ku soo aadiyey waa waqti uu arkay Soomaali si u kala daadsan tahay.
Haye.
Meeshan waxaa isdagaalaya nimanka waxba qaran mayne, nimanka hartada, nimanka isaa qaabaa isleynaya oo xiniyaha iskala baxaya.
Ko. Waa garta.
Hadda heer waxay maraysaa laleeyahay gabdhaha naga fura, gabdhihiina furaynaa, halkaasay maraysaa oo xabaddaa ka socota.
Haye. Waa garta. Waa garta.
Waad aragtay meeshan Axmed Madoobiya Gedana way dhagta isku hayaan.
Haye.
Koonfur Galbeedna beryahan nimankii Baydhabo saldhig u ahayd weeraray wadaanba afar geesood ah, lama garanay meel ay ku abtirsadaan aanan ku dambaabin.
Haye. Haye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadku waa wada Soomaali. Ninkaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaynu dul istaagaynaa qodobkan, waa qodob xasaasi ah. Puntland ayaa la tilmaamay inay fashilinayso xoolo iyo xoog iyo caqli iyo maskax iyo dad meeshii lagu waayey, waa reer Khaatume, ayay doonaysaa baa layidhi inay Puntland fashiliso. Sababtay ku fashilinaysana waxaa weeyaan Saciid Cabdulaahi Deni yaa wuxuu iska soo jaray ciidamada Puntland ee rigliga Puntland lagu yaqaano, yaa waxaan geynayaa goboladaasi si ay u difaacaan, maxaan ku dhahay, reer SSC Solisanagacayn, weliba saldhigya ka samaysan.
Sool iyo Sanaag.
So arrintaasi uma eka arrin lagu fashilinayo, ilaa nimankan ayaga isdifaaci karee, wixii xoog iyo xeelad ah, waxaan u jeedaa wixii dhaqaale amaa lagu taageero arrintan laleeyahay. So markaa Somaliland uma xalaaloobayso in ayaduna wixii ay haysatay ay toos usoo dhaqaajiso, so ayadana uma xalaaloobayso arrintaas seed u aragtaa?
Hadalka Deni labaan u dhigaynaa, Labaan u dhigaynaa.
Ko.
Mid waa qorshaha Puntland, midna waa hadalka hadda kasoo yar iyo waqtiga uu joogo.
Haye. Ko.
Aan usoo noqono waqtiga hadda la joogo. Mid waxaan dhihi karaa in ay Deni uu dareemay inuu dagaal culus oo Somaliland ah oo kii kala baxa inuu hadda Laascaanood kusoo socdo, maadaama dhowaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ay soo saareen inay ciidamada Somaliland Gooja Cadde ka baxaan, Somalilandna ay gaashaanka u daruurtay, oday dhaqameedkii iyo garaadaduna ay sheegeen inay Gooja Cadde u daadan doonaan oo gudaha Gooja Cadde intay qori ka tagto tooriye feer layskula tegi doono.
Waa gartay. Waa gartay.
Ay sheegeen inuu isleeyahay ciidamo ku xoojiya haddii xoogagaasi lasoo bursado inay Puntland ciidamo badan meeshaasi ku kabto. Laakiin waxaa ka weyn khayaanada Deni iyo Puntland, khayaanadeeda ayaa ka weyn, midaas ayaa ka weyn.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Puntland marnana ma ogolaanayso inay maamul reer Khaatumo la dhaho oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga oo u dhexeeya Garow iyo Hargeysa inay halkaasi laga yegleelo suurtagal maa.
Maamul reer Khaatumo.
Puntland dagaal bay ka xigtaa.
Waa gartay.
Dagaalkii Somaliland iyo dhex maray reer SSC mid ka culus baana dhex mari.
Haye.
Ma fahantay? Mid ka culus ayaana dhex mari doona.
Waa gartay.
Qorshaha Deni waxaan dhihi karaa ciidamadan uu hadda leeyahay waxaan geynaynaa Laascaanood baan geynaynaa, waxay ka dhigan tahay inay dhulkani Puntland tahay, ciidamada aan geynaynana maamul ana anagu aanaa geysanin oona raalli ka inaan halkaasi laga samayn karin.
Waa gartay.
Maxaa ku soo begay xilli ay garaadadii siyaasad diblomaasiyaed ciyaarayaan? Garaadkii ugu sarreeya gala dagaalka Maraykanuu jiraa, wuxuu soo xidhxidhayaa safiiradii iyo dalalkii maalgelin lahaa iyo maamulka la dhisayo.
Waa gartay. Waa gartay. Yuu soo xidhay.
Maamulka la dhisayo qaabkii loo yegleeli lahaa, doorashooyinka dhaqaalihii lagu bixin lahaa ayuu soo dhisayaa.
Waa gartay.
Saciid Cabdullaahi Deni arrintaasi raalli kama aha, walaac badan bayna ku abuuraysaa.
Waa gartay. Shidow, Shidow, haddaan kaa dhex galo, waxaa jirtay dhowr khudbadood oo YouTube iyo meel walbaba ku jirta oo uu dhiibtay ninka lagu magacaabo, Allah u naxariiste, naxariista janalaha ka waraabiyo, halyeygii ree Khaatumo, waa ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh.
Kuwii kale waa kuwii Muqdisho tegey. Khaliif.
Wuxuu tilmaamay oo uu yidhi, isagoo ka hadlahaya Puntland iyo maamulka Somaliland, wuxuu yidhi: war ree Khaatumow, war bariis cad Oo ma garanaysay aad suugo la doonaysaan, idinma suugayn karaan reer Puntland, laakiin nimankaas iyo doore bahalkii reer Somaliland way idiin suugayn karaan. Ee haddaad wax ku darsanaysaan nimanka bahalkii reer Somaliland wax ku darsada. Marka sow uma muuqato in labada qolo markii si loo fiiriyo qolana ay dee dagaalkoodii ay iclaamsadeen, qolana ay manqaskii weli hoosta ka wataan? Arrintaas Somaliland ma la dhihi karaa?
Somaliland iyo Puntland labay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Hor Somaliland ayada hal mid bay kaga dhigan tahay oo waddanka Ingiriiskaana siiyey ayay kaga dhigan tahay, oo dee waadoo dhul lagu siiyey oo aad iska cabiratoon inaad dhulkan aad carradan aad leedahay.
Waa garta. Haye, laakiin way isfahmi lahayn. Haye. Waa garta.
Sida markaad dhul leedahay, dhulka dadna way difaacaan, dadna way ku noolaadaan.
Waa garta.
Maamulka Hargeysa waxay arkaan dhulka inay ayagu difaacayaan oo dhulka Ingiriisku siiyey Somaliland oo jamhuuriyad madax banaantay, waxaas ilmahooda ku ababiyeen 30 sano u dambeysay.
Waa garta. Waa garta.
Cunuga 30 jirka ee Soomaaliya Hargeysa jooga dowladda Soomaaliya muuna arkin.
Waa garta.
Wuxuu ku qaangaadhay oo ku barbaaray Jamhuuriyadda Somaliland ayadoo la hayo oo calan la babinayo ee 18-ka Mayda lala wareegayo ayuu ku dhashay.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Maanta ma uu fahmayo waddan Soomaaliya yaad leedahay, ma uu fahmayo.
Waa garta. Waa garta.
Waxaan hadda burarka loo ordina waa nimanka Ingiriiska uu gumaystay ee Muuse Biixi kow ka yahay, nimanka gumaysiga lagu soo carbiyey nimankii waaye.
Waa garta. Kow.
Laakiin Puntland ayadu waxa waaye aan ku xukumo, adu wax ma tihid.
Adigu wax ma tihid. Kow.
Somaliland waxay goshahay wada noolaasho, way goshahay inay Khaatumo ama dadka SSC ay la noolaadaan oo xilalka u sarreeya ay Somaliland ka qabtaan.
Waa garta. Ay garabkeeda midig ka fiiriso.
Dee khaladaad way dhici karaan oo dad way isgefi karaan, sida hadda dagaalka Laascaanood buu ku bilowday ee daliilkii meeshaas ka dhacay.
Waa garta.
Daliilkan waxaa la rabay in cadaalad Somaliland u raadiyo. Somaliland baa cadaalad darro ee halkaas ka maamulka Muuse xukun ku fadhiya cadaalad darro keenay.
Yaa maya arrintaas waka maamulka Muuse yaa arrintaasi gafay ay u gaar tahay.
Yaa u gaar tahay, yaa u gaar tahay.
Ha, laakiin intii ka horreysay dee dabcan way isi maartay.
Haddii wayse noola dadku is dhex deganaayeen Laascaanood, maalin kasta intaasoo ganacsi baa soo galaysay oo Hargeysa ka imanaysa.
Waa garta. Waa garta.
Dadka reer Laascaanood Hargeysay tegayeen, abay kusoo baashaaleen, Berberay kusoo dalxiis tegayeen.
Dad isfahmaya dad isfahmaya.
Wiilasha Dhulbahanti iyo gabdhaha Dhulbahanti aroosooda Berbere iyo Hargeysa kusoo dhiganayeen.
Waa garta.
Dad dhexgaloo saa isu dhex jirayaan.
Waa garta.
Laakiin maamulkan baa wax ku kaajay, maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhex kaajay meesha.
Muuse. Waa garta.
Dee kaadada sida loo dhaqalaana way garan waayeen, loo daahiriyo way garan waayeen.
Waa garta. Waa garta.
Marka markii wixii haddii intii daahirintii wada shuruuddeeda la garan waayo, biyo kusii dhow kaadida meelo badan bay sii gaadhay.
Baash way halaabi un. Waa run.
Marka kaadadoodin baa gobol gaadho dhulka halaysay.
Waa garta, laakiin qoladana kuu soo haray.
Laakiin qoladana soo hadhay Puntland waxaa waaye anunbaa cuni, aadu cuni maysid, anunbaa waxa aad wax ma tihid.
Waa garta.
Waadna arki doontaa maalin maanta maan ka sheekeyn doonaa, haddana wadnahay yaan ka sheekeyn doonaa. Waxaad arki doontaa ciidamada Puntland oo meydkooda Laascaanood la waray oo Khaatumo State ay wadhay.
Waa garta. Qolada reer Khaatumana dagaal, reer Khaatumana dagaalba looma tilmaamo.
Ree dagaal looma tilmaamo. Maalinku garaadku soo noqdo, anigu Muuse Biixi hal mid baan kula talin lahaa: Laascaanood ha ka baxo, Gooja Cadda isu daa, adaa arki doona, adaa si fudud kusoo geli doona, ayagoo is caydhsaday oo garow isla aaday oo garow la isku haysto yaad aayar soo degi doonta, adaa wiil kaaga dhiman.
Uu isu daa nimankan. Haye. Haye. Waa garta. Haye.
Muuse waxaa ka maqan hadduu maanta ka baxa inay ka bilaabanayso.
Waa garta.
Markuu Deni leeyahay ciidamadayda waxaan geenayaa Laascaano, gobolka Sool oo dhan bay tuulo kasta xero saldhig ka samaysanayaan.
Ee 500 wiil ku dhinteen meesha laan.
Meeshan ay 500 oo wiil ay mujaahidiinta ay ku dhinteen waxay ka dhigan tahay hadhow kama soo bixi. Wuxuu dareemay inay meeshan dowladnimo kasoo socoto, inay maamul lagaga dhawaaqi doono. Garaadad markay hadda Maraykan kasoo laabtaan waxay ku dhawaaqi doonaan maamul.
Iyo system.
Qaabkii doorashada loo qaban lahaa meesha ka dhiclayd Soomaaliya markii dowladda loo yegleelayay artay ka dhacday, ma fahanta? Dalka Kenya doorasha ka dhacday, Soomaaliya loo waday, Cabdullahi Yusuf baa loo doortay, Jabuuti ka dhacday.
Waa Cabdullahi Yusuf baa lagu doortay.
Dee Khaatumo maamulka loo dhisayo Muqdisho ka dhici kartaa, Nairobi ka dhici kartaa, Maraykan ka dhici kartaa.
Cabdiqaasim baa lagu doortay. Waa run. Waa run. Waa run.
Dadka waa la daabulayaa, musharaxiinta ayagaa iskeeni, nin walba kursi rabo baasaboorka isagaa fiisaha soo saaran, goob hoolka ay doorashada ka dhacayso iman. Laazim maaha inay Laascaanood nabad noqoto, Laascaanood ay doorasho ka dhacda maaha, laakiin doorashada meel kale lagu soo qaban karaa. Madaxweyne la wada alkeenoo diyaarad lagu wado waa la soo dejin, asaga ciidamadiisa horboodi, baarlamaankiisa asaga garan, hadday geed hoosta ku shirayaan iyo hadday guri dhisanayaanba asaga u taallaa. Laakiin dowlad in la dhiso kuma xidhna inay Gooja Cadda Somaliland ay joogto oo laga saar kuma xidhno. Gooja Caddo ay sugaan bay doorashada Khaatumo isla dhacaysa, madaxweynaha la dooranaya. Marka danintuu ka hortagay waxaa waaye inay hay'adiisa amniga ay guud ahaanba gobolka qabsadaan, madaxweyne kasta oo lasoo doorto una soo geli karin meeshaas, maamul lasoo geenin inuu tegi karin.
Waa garta.
Marka qorshaha waa kahortag waaye.
Laakiin su'aal qoladan maxaan ku dhaha reer Khaatumo iyagu niman loo titiileen ma aha. Miye sug hadda, sug hadda.
Den dagaal raba, dagaal diyaar u yahay. Qorshaha waa qorshe dagaal.
Qoladan marka reer Khaatumo iyagu way og yihiinoo way la socdaanoo siyaasadda iyo qaabkay wax u socdaan way la socdaan, looma tilmaamayo.
Waxaa looma tilmaamayo reer Puntland.
Marka qoladani may isu yar dhabinayaanoo intay Somaliland aad kala dhammaanaysaan bal u kaadiyay leeyihiin, kulley qoladan isgafi maysaane, mise waxaa weeye waxbay meel kale la sugayaan?
Kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa.
Haye.
Reer Khaatumo way ogsoon yihiin dhagarta maamulka Puntland, way ogsoon yihiin.
Haye. Haye.
Laakiin hadda waxaa jirta hal aragtida way jirta oo inay bal Somaliland la iska xoreeyo.
Waa garta.
Halka aragti way jirta, laakiin hadda aragtidii Meesha u dambaysa gunaanadkaa la marayaa.
Waa garta. Mhm.
Marka dagaalkii iyo jihaadkii waqtigii la dheefsan lahaa intii dhimatay ilaa naxariistee, inta nool waqtigii dheefsan lahayd baa la joogaa. Marka Deni wuxuu rabaa isagu inuu dheefsado.
Waa gartay qodobka wuxuu ku
Qoladana waxay rabaan Deni ayagoo ka madax bannaan inay waxooda cunaan. Hadda waa lasla qoslayaa, nin walbana tiisa waa u gaar, nin walba calooshiisa ugu jirtaa.
Mhm. Mhm.
Deni qorshaha uu wata hadda muu dhihi karo intuu garaadada la hadlo Puntland baad ka tirsantihiin, weli saacadan lagama hayo intuu dagaalku socday.
Mhm.
Khaatumo State wax la dhaha ma jiro, waa Puntland lagama hayo. Waa lasu wada dhoola cadaynaya, waa lasu wada qoslayaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin hadda Deni wuxuu dareemay inuu culays jiro, qorshe doorashana la wado, taas kaga hortegayaa.
Mhm. Waxaan rabnaa
Ayaguna way fahansiin, hadda ma dhihi karaan ciidamadaada ha geynin.
Mhm.
Haddana ciidamadaada ha geynin, meeshaas dabayl baa kasoo fakaraysa oo dhaqaal iyo hubkii iyo raggii mutadawiciinta ah ee raggii magaca harti ku qabaayilkii hartida yaa ilaa shalay bay sii ordayeen, wixiibaa meesha madmadowba ka imanaya dagaalkaas.
Oo dhaqaalihii iyo hubkii iyo ee qabaa'ilka hab qabiil. Mhm. Mhm.
Laakiin waa in lasoo aamusnaado ilaa ay baashan gabagaba ka dhacayso.
Mhm. Waa laisu kala daadiyaa weye ninkaa dagi.
Laakiin Muusa baasha dhex fadhiya, Muusa iskaga bax baan leenahay Gooja Cadde.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somaliland waxaa la tilmaamay inay doonayso hab qabiil inay isugu dhufato, bal qorshahaasi muxuu iyada?
Somaliland qorsho waxay bilowday, qorshe hore qorshe ka duwan.
Hay.
Waxay bilowday inay dadka reer miyiga ay hubayso.
Ay hubayso. Ko.
Waxaa la dhisayaa maleeshiyaad Dhulbahanta oo dhalinyaro yaryar ah oo dad iska reer miyiga xoola dhaqata in lacaga la siin oo hataa ayagoo iska dhagal oo buuraha iska saaran aaban ogeyn inuu dagaal ka socdo Laascaanood.
Waa gartay.
Yaa hadda wax loo sheegayaa.
Waa gartay.
Waxaa le intaasoo lacago qaad saas samaysa, dad baa la rabaa in la laayo marka.
Waa gartay.
Markii la laayo waxaa le beel hebel baa dadkan laysa, haddana beel hebel baa dadkan laysa, haddana dadkan ay laysa.
Mhm. Mhm.
Dadki beelaha la isku dhufanaya marka.
Mhm.
Dadkan waa dad reer miyiga moogta, wax ma dhegaystaan, waqtina ma siiyaan.
Mhm. Mhm. Wixii magaalada ka baxsan.
Wixii magaalada ka baxa waqti ma siiyaan.
Mhm.
Haddii maanta in hebel geel la joogo caawa dhag laga siiyo, nin baa adduun intuu meesha dhigo anoo in hebelaa dilay uu dhaho, berri kan 10 kaluu dili, hawsha faraha ka bixi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka reer miyigu sidoo gacantooda way fududahay.
Mhm. Mhm.
Marka Somaliland qorshahaas wadaa. Sidoo kale qorshe kale waxay wadaa ah dadkan area dhulka degan ee Laascaanood iyo ku hareeraysan inay xog ka keenaan meesha, xog sirdoon inay kala dhaqaaqaa la siinayo adoo iska reemiyo in hebel baano reer qabiil hebel baano ka socda magaalada iska tagto, gaawahaaga iyo caagadaada iska wato, cidana kula hadleen magaalada ka gees ka gees tagaya, sirdoon noocaasi adeegsanaysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka qorshayaal Somaliland wado kasta oo Laascaanood ku marayso ay ku galayso way samaynaysaa. Qorshayaasana way socda. Gooja Caddana abaabul ciidan baa ka socda. Muuse Biixina wuxuu sheegay inuun hal askari oo Gooja Cadda joogo inuun Hargeysa kusoo laabanayn.
Waa inay ku dhamaadaan.
Hadday wada dhintaan buu yidhi, waa sax buu yidhi, waa halgamayaal, laakiin ayagoo noola qoryahoodii wata Hargeysa nooguma iman karaan buu yidhi. Qorshahan u geyna qorshaha maa buu yidhi, waa inay dhintaan. Waa sidii uu Cagjar ku yidhi ciidamada Liyu Booliska ee galbeedka sida joog waagi intii halkaa lagu galay ciidamada go'doon galeen, uu taliyihii watay Jigjiga soo wacay. Marka uu yidhi arrintaas jiq bay nagu tahay, xaaladdanadu waa go'doonsan tahay. Uu yidhi maxaad meesha u tagtay, car soo noq haddii abaal kiri halkaa ku dhimay ciidamada halka lagu baabiyey. Qorshihii waay.
Waa gartay. Su'aasha ugu dambeysa, Puntland waxay tidhi gobolka Gedo waa gurma go-an in la taageero, waana taageeraynaa bay dhaheen. Arrintan marka Saciid Cabdulaahi Deni sow ma ahayn ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ugu shacbiyada badnaa ee Soomaaliya oo idil calanka u luxaysay ee nabad iyo nolol ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa ee Maraykanka ka yimid ee Soomaalidu dal iyo dibadba ay dabada u ruxaayeen, sow ma aha ninkii dabka ku shiday ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya ka saaray, sow ma ahayn? Ilaa reer koonfureed kama saarine.
Niyow
Arrinta maanta uu wado ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni ee ah gobolka Gedo, halkaa biyo xaggee layska dhex arkay, miyuu ku awrkacsanayaa mise Axmed Madoobe ku dhacsan yahay ninkan maamulka Jubbaland haysta? Bal arrintaasi iyadana bal noo faahfaahi.
Niyow horta Deni horta qorshe wata hadda isagu ma aha inuu regada jecel yahay ama siyaasiyiinta regada jecel yahay maaha.
Hay.
Waa ninkii harkoo cad yiri Farmaajo inaan eriyo yaan Muqdisho ugu socdaa.
Mhm. Waaga ee qoryaha la yimid. Hay.
Musharaxnimadeeduna ma aha musharaxnimo inaan Soomaaliya xil ka raba ee baahi ma haysee, waa inaan Farmaajo caydhiyo.
Mhm.
Waa ninkii reegada markasta in la weeraro oo la duqeeyo u ololeynayay.
Waa garta. Waa garta.
Laakiin hadda hal mid bay ka tahay inuu Axmed Madoobe weji xun tuso, inuu Axmed Madoobe uu ogaado inuu yahay siyaasi kasoo horjeeda, inay asiga Axmed Madoobe isku dhacsan yihiin.
Haye. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Intaasoo bes ah ayuu ku xumaynayaa.
Mhm. Waa garta.
Iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe ayuu hadda waa isku tiim mogtahay.
Mhm.
Axmed iyo Xasan Sheekh hadda waa isku far.
Waa run.
Marka uu ku xumaynayo reegada ula safan yahay, laakiin reegada aad uma fikiraan.
Mhm. Mhm.
Aad baan u dhaliilayaa siyaasadooda.
Mhm.
Reegada ninka wax walba u jeelba xidhay wuxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta reer Puntland.
Mhm.
Maanta reegada waxay u ololeynayaan siyaasadda 4.5-ka, annaga Deni baa nagu matala. Deni goormuu matelay?
Dee maya, dee maya, dee maya, iyagu reegado
Deni waa ka qayrkood ka reebeen. Wixii bayna garanayn, meesha laga qaninay ma garanayaan.
may reegado iyagu waxay rabaan in ay maamulka Kismaayo gacanta ku dhigaan Oo ay qabsadaan oo madaxweyne ka noqdaan.
Maamulka waa muwaadiniin.
Haye.
Reegada waa muwaadiniin.
Axmed uu ka hortaagan yahay.
Jubbaland. Jubbaland waa 4.5.
Haye.
Xaq waxay u leeyihin inay madaxweyne noqdaan.
Haye.
Kismaayo madaxweyne ka noqonayaan, waxay madaxweyne ka noqonayaan Jubbaland oo dhan bay madaxweyne ka noqonayaan.
Haye.
Laakiin si diblomaasiyeysan oo deganaashada nabad ku salaysan waa inay ku yimaadaan.
Anugu hadal.
Adduunka qoriga qabiil qabiil markii qabsan jira Soomaaliya way ka gudubtay hadda. Siyaasad iyo xisbi iyo dowladnimo loo socdaa. Laakiin ayagu reegada waxay ku fikirayaan in 91 la joogo. 91 cid ka yeelaysa mal adduunka hadda diyaaradihii miiga drones isku duqeeyaan.
Haye.
Walla inaan midhna laga arkin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hali ahaad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.